Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii March, February ee sanadka 2019-ka, waxaanu joognaa garoonka cusub ee ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan degmada xaafadda Maxamed Cali. Garoonkaas oo loogu talagalay inuu noqdo garoon cusub oo magaalada ay dhallinyaro iskooda isu xilqaamay ka dhisayaan, kadib markii la dareemay baahi fara badan oo ka jirta garoonka ama gobolka ama degmada. Sidaynu ognahay, gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco, taariikhdu markay ahayd 1972-kii stadion ama garoon caalamiya waxaa ugu dambeeyey garoon loo dhiso, garoonka la yidhaha Alamsi Stadium oo la dhisay 1972, oo uu dhisay ninka la yidhaahdo, iminka uu nool yahay, Allah yaxfidage, Bile Rafle Guuleed, oo ahaa ninkii ugu waxqabadka badnaa degmada Burcaynta la ogyahay ee soo maray. Isaga intaa waxaan ku xusaynaa waxqabadkiisii. Maanta qastiga aanu halkan u taaganay waxa weeyaan waxaanu wareejinaynaa deeq sibidha oo aan ugu talagalnay garoonka, oo niman dhallinyara oo ganacsatada gobolka Togdheer ka mid oo weliba da'yari ay bixiyeen, cadadkiisuna uu dhan yahay 50 xabo. Biidni illaahi ma noqon doonto markii koowaad ee aanu deeqdaa bixinno. Waxaan isku dayeynaa inaanu ilaa dhammaadkiisa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka qayb qaadanno.
Waxaan aminkan maanta halkan u taagannahay deeq sibir ah aanu ku wareejinayno guddida garoonka, aanu kaga qayb qaadanayno wejigii labaad ee garoonka. Waxaanu rajaynaynaa deeqdan inaanay noqontii ugu dambeysay aanu kaga qayb qaadanayno garoonka. Waxaanu rajaynaynaa deeqo kaloo badan inaanu kaga qayb qaadano garoonka, insha Allahu tacaala. Intaa kabacdi waxaan farayaa gobolka Togdheer iyo dadka joogaba iyo ganacsatadiisaba fariin. Garoonkani wuxuu u baahan yahay Burcoo dhan, qayb gaara uma baahna. Waxaan leeyahay dhallinyaro iyo haween iyo dumar iyo ganacsataba garoonka laga qayb qaato. Garoonku waa garoon saameyn kule garoonka. Garoonku waa garoon weyn oo u baahan gobolkeena Togdheer uu u baahan yahay, galbeed iyo bariba. Marka waxaan leeyahay ha laga qayb qaato. Uma baahna in cid keliya lagu sunto. Wuxuu u baahan yahay Burcoo dhan inay u abtiriso garoonka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guddida dhallinyarada ee garoonkan gacanta ku haysa, iyagu iskood isu xilqaamay ee aan cidna uga harin bayana u mahad celinaynaa. Garoonkani saynu wada arkayno dee marxalad badan buu soo maray, marxalad badan way harsan yihiin, halkii ugu wanaagsaneyd buu marayaa. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa aynu dhammaanteen u wada taagannahay sidaynu u dhammaystiri lahayn hawshan garoonka oo wax loo baahan yahay oo mujtamaca reer Burco dhan mar baahan ahaayeen. Cid maxaan ku dhahdaay uu ku kooban yahayna ma jirto. Burco dhan baa garoonkan maxaan ku dhahdaay faa'iido u leeyahay. De waxaan leeyahay wixii rag u kaco rabbina aqbalo, de way rumoobaan. Ilaa waxaan ku fayska u dambeeya insha Allahu ka hari mayno, waanu garab taagannahay.
Waxaanu halkan maanta kula wareegaynaa 23-ka bishii afraad 2019 sibir uu dhan yahay cadadkiisu 50 xabo. Markaa waxaynu leenahay dhallinyarada kulle ma noqon doonto markii ugu horreysay, markii ugu dambeysana ma noqon doonto markii. Waxaan ku soo koobayaa dhallinyarada gobolka Togdheer, kuwa shaqaysta, kuwa waxbarta, kuwa magaranaysaa isboortiga ee aan ka qayb qaadan dhismaha garoonkan. Garoonkani wuxuu u taagan yahay waa dhallinyaro. Awooddii dhallinyarada lagu muujinayaa. Nin walowba dhinacaaga wixii kaaga soo gaaga ka qabso. Mar labaad waxaan leeyahay barbarka ka baxa waa bakayla qaleen.